Gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne oo waraysi gaara siinaya telefishinka dowladda Jubbaland ayaa ka hadlay dhibaatada bulshada reer Kismaayo ay ku leedahay lo'da. Gudoomiyaha ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeyay ay dowladda la wareegi doonto lo'da wadooyinka magaalada dhibaato weyn ku haysa. Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne, gudoomiyaha degmada Kismaayo, arrintaasi ka hadlaya wuxuu yidhi:
Magaalada waxaa muddo maamulka dowladda hoose la dagaalamayay in xoolaha laga saaro. Geeli waa laga saaray, loodiina qaybna waa xaraysan yihiin, qaybna waa laga saaray. Dadka looda leh waxaa la rabaa oo loodu magaalada ugu jirto in loo magaalada ka saaraa. Lama aqbali karo geedihii la beeray, laamiyadii la sameeyey oo quruxda badnaa inay xaro loo-aad noqoto. Kismaayo way dhaaftay waagii la oran jiray Kismaayo iyo sacaaga iyo karbunadaada iyo riwaayadahaas way soo dhaaftay. Caasimad bay noqotay, magaalay noqotay. Magaalanimadaa raba in lagu ixtiraamo. Waxaa jira dameeraha dad ku tacadiya oo liishaan ka geliya, af ka geliya, dhabarka ka dalooliya. Arrintaa go-aan baan ka saarnay, maamulka dowladda hoose iyo hay'adda amniga ka shaqeynaya. Lama ogola inta loogu talagalo hal fuusta wax ka badan in la saaro. Kuwa xanuunsanoo howlgabkaana maamulka waxaanu ku amarnay inay xareeyaan, kadibna sidii loola tacaali lahaa oo loo dabiibi lahaa wixii ka kici karaa loo sameeyo. Wixii markaa kadibna dowladdu ay go-aan ka gaarto. Intaasoo mashruuc baa magaalada socdo cagaarina, inaan geedo beerno iyo in ay xaro xoolaad noqotona isma qaadi karto. Dadka marka xoolaha leh, xoolo waxay ka mid yihiin khayraadka waddankan, laakiin magaalo looguma talagelin xoola in lagu dhaqo. Waa in magaalada bannaanka xoolaha looga saara si loo ilaaliyo bilicda magaalada. Haddii ciddii saari weyda, dowladda hoosaa la wareegeysa.